Xafladda furitaanka qaadashada kaarka codbixiyaasha Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Khaalid Yuusuf.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, munaasabadaasi oo lagu daafurayay qaadashada kaadhka codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex, ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa ka soo qaybgalay oo daafuray kusimaha madaxweynaha Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta, milatariga iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa, hay-adaha la shaqeeya komishanka doorashooyinka iyo howlwadeennada iyagu ka shaqayn doona qaybinta kaadhka codbixiyaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barbilow munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay oo hadal ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan anuu shacbi weynaha fariin uga dirayaa caasimadda iyo guud ahaan gobolka Maroodijeexba inay si nabadgelyo ah oo degan qof waliba kaadhkiisii u qaato.
Waa arday innocent ah, waa xaashi cad, sidaas oo kale waa xaashi cad oo saasoo white paper weeyaan. Wax ku qorani ma jiraan qalbigooda. Dad corrupted maaha oo musuq maasuq iyo waxaa ka soo shaqeeyay. Waa arday yar yar oo junior ah.
Golayaal baynu dooranaa, hadday deegaan tahay, hadday baarlamaan tahay, madaxweyneyaalla waynu dooranaa. Madaxweynuhu ka saameyn badan yahay golayaasha. Marka waxaan leeyahay bulshada maanta kaadhkaasi muhiimaddaasuu leeyahay, ha u qaadanin kaadh siyaasi un loogu codaynayo maaha, laakiin waa kaadh aad mustaqbalkaaga kaga tashanayso.
Geesta kale, intii ay munaasabadaasi socotay waxaa iyana dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka ee UCID, Kulmiye iyo Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed Basbaas, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxa weeyaan kaadh qaadashadii runtii labada gobol ee laga soo hadlay. Haddii aynu ka hadalno maanta Maroodi Jeex ama caasimadda Hargeysa, caasimadda Hargeysa waxa weeyaan waa muraayadii Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimadeenni weeye. Laba arrimoodba waan codsanayaa. Tan koowaad, in shacab ahaan si nabadgelyo leh oo sharaf leh oo wanaagsan aada u qaadataan kaadharka intiinii isdiiwaan gelisay.
Kaarhka la qaadanaya sabtiga waa ka uu qofku masiirkiisii ciddii maamulaysay madaxweynaha uu ku dooranayo, waa kuu ku dooranayay baarlamaanka matalaya, waa kii uu ku dooranayay golaha degaanka. Sidaa la ajligeed, qof kastoo Somaliland ah maanta waxaa waajib ku ah inuu kaarhka qaato.
Runtii soo jeedinaynaa in dadweynaha maanta sabtida u dareeraya kaar qaadashadii ee gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay si hagar la-aana u galaan safafka, si nidaamsan oo nabadgelyo-ahna ay kaarikooga u qaataan, qofna aanu kaarkiisa lumin. Waxaan jecel lahay xukuumadda madaxweyne way ku dadaasha hawshan, laakiin ma dhammaystira. Waxaa dhiman hawl aada iyo aada u muhiima. Hawsha waxaa wada dhaqaale. Dhaqaale haddii la dhammaystiri waayo, hawshan dhammaystirmi mayso. Madaxweyne, 2da milyan ee hadhay waa hawshii lagu wadi lahaa doorashada lagu geli lahaa. Haddii aan hadda gacanta laga saarin commission oo aanay sii qorshaysan oo la idhaahdo horta diiwaangelintu ha dhammaato, marka diiwaangelintu dhammaato waa mar laga rabo in doorashadii la galo, awoodda loo yeelan maayo, waana lagu feelgaroobaya. Waxaan jeclahay arrintaana inaad xoog saarto.
Yeeshee waxaa halkaasi dhankooda iyana hadal ka jeediyey Marwe Kaltuun oo ka mida mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland Iyo guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo la dardaarmay saddexda xisbi qaran iyo sidoo kale howlwadeennada ka qayb qaadanaya bixinta kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Maroodijeex, waxaanuu sheegay inay si dhexa ugu garsooraan bulshada iyo sidoo kale saddexda xisbi, maadaama iyagu ay yihiin dadka gacanta ku haya.
Oo mar wada socda, haddana aan joognay iyaguna hadlayaan. Haddii Allaba guurooyahay, si ay u dhacday Saaxil iyo Awdal, labalaba la isku raaciyey, duruuftaa keenaysa doorashadana sanka inoo saaran tahay, sanka iyay inoo saaran tahay.
Shaqaalaha ka howlgelaya gobolkan Maroodijeex oo keliya maaha Togdheer, Maroodijeex ugu yaraan 1500 ayaa maanta liisgaraysan oo la kala dirayaa maalinta beritaan haddii Ilahay ka dhigo. 1500-taa wax sahlan kuma baxayaan, waynu garan karnaa. Ciidanka booliiska oo keliya oo isugu jira militariga iyo booliiska isugu jira 850 waa inta ugu yar baa soo qaadanaya ayaa ka qayb gelaya. Baabuurta 702 ayaa horta maanta diyaara inta ka qayb gelaysa. Waxaan intaa usoo qaadanayaa inaynu aragno culayska ay leedahay inuu qof waliba iska.